Okayba, waa yahay. Maanta waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa ninka hadda suuqa kala iibsigu ciyaartogu qabsaday. Waa magaca ugu weyn ee suuqa kala iibsigu ciyaartoga ka dhex muuqda. Waa nin ka aadka loo hadalhayo baryahan inuu Real Madrid ka tegayo. Haddaba saakay iyo waxyaabihii ugu weyn Cristiano Ronaldo iyo inuu ka tagayo Real Madrid iyo inuu ku biirayo Juventus ayaanu soo xogo badan ka ururinay oo muujinaya in cayaartoogu markan ay tahay markii ugu dhowaa uu ay tahay inuu ka tago kooxda Real Madrid. Tani markuu Cristiano Ronaldo kusoo biiray Real Madrid 2009-kii, dhowr sano ayaa sidan oo kale ay dhacday inuu yidhahdo "Waan baxaya, waan tagaya," uu gafuurka taago, uu canaaqo, da yidhaahdo, laakiin hadda waa la qancin jiray oo beriga mar walba mushaarkiisa ayaa lagu noqon jiray. Laakiin marka oo ah majalad ka faallooto arrimaha ciyaaraha Spain kasoo baxda, welibana dhanka Real Madrid loo arkay inay u janjeerto, waxay sheegaysaa markan waa markii ugu macquulsanayd ee Cristiano Ronaldo uu isaga tegayo kooxda Real Madrid oo uu ku biiri karo koox cusub, waxaana loo badinaya inay tahay kooxda Juventus. Waxyaabaha ugu weyn ee laysku hayo, Cristiano Ronaldo Real Madrid wuu ka caraysan yahay, kumana faraxsana halkan. Waxaa jirta inuu aada isugu kacsan yihiin madaxweyne Florentino Perez oo Cristiano Ronaldo marar badan ballamo la galay, haddana ugu baxay. Arrinka ugu muhiimsan ee hadda taagan wuxuu yahay Cristiano Ronaldo haddii uu sii joogayo Real Madrid, waa in laga dhigaa ninka ugu mushaarka badan adduunku, waa in ka badan lacagaha mushaar ee uu qaato Messi sanadkii. Barcelona ayaa Messi heshiiskii dhawaa ugu dambeeyay ka saxiixeen, waxay ka dhigeen ninka ugu mushaarka badan sanadka adduunka. Xitaa Neymar ma gaari karayo Leo Messi o Messi ayaa ah ninka ugu mushaarka badan. Taas Ronaldo waa ay carigelisay, isagoo isdhahayaba waa kuwaad u daldalaysa Champions League oo haddana aan mushaar weyn ku siinayn, waa maradhac buu isleeyahay. Sidaa daraadeed Cristiano Ronaldo waxa uu dalbanaya in laga dhiga ninka ugu mushaarka badan adduunku, laakiin Florentino Perez arrinkaa waa diidaya. Wuxuu isleeyahay arkan waa qaaro, xilligan ma lagu tacbi tiirbeeli karo, yani wax badan lama sii karaye, yaa ninkaa gaaban waa weli wiil da'yaro iska 31, yaa kan waa 33, ma dhow isleeyahay. Sidaa daraadeed madaxweynuhu Perez ma ogola marna in Cristiano Ronaldo laga dhigo ninka ugu mushaarka badan adduunku. Yani wuxuu isleeyahay ninkan qaarowga hadda ma lagu tacab iyo tiirbeeli karo, yani lacag badan ma lagu beeli karo isleeyahay. Saakay halkuu marayaa. Warka ugu dambeeyay ayaa sheegaya Cristiano Ronaldo wakiilkiisa in uu u duulay dalka Spain, waa Mendes, isagoo wadahadallo la galaya madaxweyne Florentino Perez, waxaana suurtagala wadahadaladu in lasoo afjaro oo ku aadan in Cristiano ugu dambeyn kooxda Real Madrid isaga tago tan iyo 2009-kii. Perez ayaanan ogolaan karin dalabka Cristiano, sidaa daraadeed Mendes ayaa duulay oo u duulay Spain si uu madaxweynaha Real Madrid ula fariisto, waxaana suurtagala in wax walba la dhameeyo oo cayaartooga loo fasaxo dhanka Juventus. Weliba waxaa arinku meesha ka taagan yahay uu yahay nimanka Juventus qudhoodu way caddeeyeen inay rabaan Ronaldo. Madaxweynaha kooxda Juventus mar arrinkaas wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in Ronaldo ay la wareegayaan, ayuu arrinkaas si hoose ugu gaabsaday, laakiin waxaa hadaladiisa uu muujinayaa in Cristiano Ronaldo ay rabto kooxda Juventus. Juventus waxay diyaar la tahay heshiis 4 sana inay la gasho Cristiano Ronaldo oo sanadka ay ku siiyaan lacago 30 milyan ah oo ka badan inta lacag hadda Real Madrid sanadkii uu ka qaato. Marka Juventus warkeedu waa cadyahay. Xitaa waxa warku intaa ku darayaan Cristiano Ronaldo inuu ka raadsanayo magaalada Turin guri uu ka dego, halkaa uu Juventus ugu wareegi karo. Marka wax badan baa isoo tarayo Ronaldo Real Madrid inta aan kusoo biirin oo uu xataa Manchester ku biirin. Wuxuu hadda ka hor sheegay inuu ku dhawaa inuu ku biiro kooxda Juventus intuunu Manchester ku biirin. Waxaanuu sheegay Juventus inay tahay koox qalbiga si weyn kaga taalla, kadib markii taageerayaasha Juventus ay u kaceen Cristiano Ronaldo markii uu islaab ka dhaliyey cayaartii ka dhacday garoonka Juve Champions League, markaas oo taageerayaasha Juventus ay u sacabtumeen Cristiano. Arrinkaasna waa arrin kale oo Ronaldo jiidanaya. Isku soo wada duubo, warka ugu dambeeyay wuxuu saaka sheegayaa Cristiano Ronaldo in ay suurtagal weyn tahay inuu isaga tago kooxda Real Madrid oo uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Gurigii baa la raadinayaa, Mendes baa la kulmaya, Perez. Juventus baa iyanu arrinka sii xaqiijinaysa oo rabitaanka ciyaartooga aad u arkaysa. Taageerayaasha Juventus ayaa ku riyoonaya in ay arkaan Ronaldo oo kooxda jooga, weliba baryahan aad u hadalhaya inuu ninkii imaanayo.
Cayaartooygu qaar ee Juventus oo cayaara sida Matuidi ayaa aad ula yaaban warka soo baxay ee ku aadan Ronaldo Juventus ay qaadan rabto. Marka kolley waa kaayo saabu wax maraya. Marka haddii ay dhacdo in Ronaldo uu sii joogo, Ronaldo waxaa laga dhigi karaya oo keliya ninka mushaarka badan adduunku. Perezna arrinkaa waa diidan yahay. Haddii middaa ay Real u sameyn weyda Cristiano Ronaldo, Ronaldo waa tagayaa. Weliba Real Madrid kumanu farxin dabeecadaha Cristiano Ronaldo markay ku guuleysanayeen cayaarihii Champions League hadda u dambeeyey ee kii saddexaad xiriir qaadanayeen. Ronaldo ayaa si lama filaan ugu dhawaaqay, mustaqbalkiisana shaki u geliyey, oo habeen ay farxadi jirto jamaahiirta murugeliyey markii uu yiri mustaqbalkayga ayaan dhowaan shaacin doonaa, taas oo caragelisay jamaahiirta Madrid xilli farxad loo fadhiyo oo loo dabaaldegayo oo 3 sano xiriir la qaaday Champions League oo cimaamad kutuur ay tahay oo taariikh inabaanu caadi ahayn ay tahay. Ninkii yiri waan baxayaa, war Ramos baa markii dambe yiri, war niyow waa falan tahay, niyow joog, war niyow mara kuma ceshne, niyow maradan u cesho, ma falan tahay niyow, maxaa dhacay oo waqtigaad leedahay waan baxayaa, war niyow sida isku dhaano waxaan maradan ceshniyo waa kaa dhacaysaay. Markii dambe wuxuu yiri anigu laakiin go-aankaygu waa sidiisii, laakiin iga raali noqda wixii aan ka yiri meesha uu yiri. Marka ariga Cristiano Ronaldo waa soo afjarmayaayo Ronaldo iyo Real Madrid, laakiin waxaa hubaala inay isu baahan yihiin. Ronaldo ayaa ka tagay Real Madrid. Inkastoo aan ogahay Real Madrid inay tahay koox weyn oo cayaartooy keensan karta, haddana waxaan shaki ku jirin oo indhaha laga qarsan karin Cristiano Ronaldo inuu yahay nin Real Madrid si fiican u haya, weliba 40 gool dhaliyow ah ama 50 gool dhaliyow ah. Waa nin habeenka u baahan yihiin wax badan u qabanaya, waa ninka gaashaanka ee maanta looga kala baqayo. Runtii waxa hubaala oo aan shaki la geli karin, laga yaabay in hadda jamaahiirtu Madrid markii ay maqlaan ninkii waa tegaya yidhahdaan war ebelba kaa muxuu ahaa, kaas wax ma ahayn. Waa Soomaalida waxaa lagu yaqaanaaba intaa iska ahda. Qofka markii ay waayaan oy ama cesho kari waayaan amaba lagu garaaco saxiixaas, waxay qofka kale waxay yidhahdaan war wax ma ahayn bay yidhahdaan. Rag iska celis gooni waa. Ninkan Cristiano Ronaldo Real Madrid wax badan buu u qabtayo, waana goolashu waa iska fafardhinaya oo jabaan jabaan gool buu maalintu buuxinayaa oo gool ah. Marka u baahan yahay ninkan, isaguna waa u baahan yahay Realo. Halkan way kaga fududahay inuu qaado jaa-isada caanka ee Ballon d'Or, oo halkan markuu imaanayay hal Ballon d'Or isagoo watuu yimaaday, maantan wuxuu marayaa afar jeer Ballon d'Or buu halkan ku qaaday. Marka ninkan isaguna halkan u baahan yahay oo malaha hadduu inuu meel kale uu tago, kolley waa laga yaabaa inuu xaalku saan sii ahaan doonin. Labaduba way isu baahan yihiin. Kolley xaalku waan arki doonaa wuxuu ku dambeeyo Cristiano Ronaldo iyo Real Madrid xaalkoodu. Marka waa kaayo maanta oo Khamiisna saxiiya kala la fili karaya in kooxuhu qaar ay sameeyaan oo tijaabooyin caafimaad mari doono. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii degdeg oo Mahrez baa kamid ah oo laga yaaba iyo Jorginho iyo kuwo kaloo muhiim baa saxiiyo maanta wareegi karo, City iyo u wareegi karaa. Waxaa dhow waan soo gudbin doonaa insha Allah. Maanta koob adduun ma jirto, ma jiro, isagu lama ciyaarayo maanta. Koob adduun wuxuu noqon doonaa maalinta Jimcaha ayaa la ciyaari doonaa 11 galabnimo, waa Faransiiska iyo Uruguay. 3 sax habeen dambena waxaa ciyaaraya Brazil iyo Belgium.